Duqow ayaa gacanta lagu dhigay, waxaa la dilay laba kale oo horjooga oo muhiim u ahaa beesha Gaaljecel ciidamadooda. Xogo faahfaahsan oo ku saabsan howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaal dhex maray maleeshiyaad ah beesha Gaaljecel iyo ciidamada dowladda Soomaaliya deegaan duleedka ayaa Yaaqbariweyne ayaan jeclahay inaan la wadaago daawadayaal iyo xogihii aan soo aruurinay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda ahaa maalmihii ugu dambeeyay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xalay waxa ay sameeyeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay ku birtilmaameysanayeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad markaasi ka tirsan macawisleyda beesha Gaaljecel, oo ayna ku jiraan rag ay hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogasho ah. Ragga goobta ku sugnaa waxaa ka mid ahaa Duqow uu si weyn loo doondoonayay, isla markaana ay hore maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u xukuntay in lagu soo bandhigo ama lagu soo qabto nolol iyo geeri tii lagu helaba. Dagaal xoogan ayaa goobta ka dhacay, waxaana ahay sababtay in faraha la iskula tago, iyadoo ay sida xogta ku hela dagaalku socday wax ka badan 1 saac iyo 15 daqiiqo. Hase ahaatee, ugu dambeyn goobta ayay iskaga carareen maleeshiyaadkii beesha Gaaljecel ee goobta ku sugnaa, waxaana taasi ay keentay in goobta lagu tago rag mayda iyo sidoo kale kuwo dhaawacya ay soo gaareen. Ragga la dilay waa labo horjooga oo muhiim u ahaa markay timaado ciidamada macamuusliyada beesha Gaaljecel, waxaana lagu kala magacaabi jiray Shugshugow iyo sidoo kale Bashiir Goobe. Labadooduna waxa ay ahaayeen rag lafdhabar ah markay timaado isku haynta iyo sidoo kale rag furmaha hore geestayaalka ahaa kana tirsanaa ciidamada beesha Gaaljecel, sidaan xogta ku helnay. Duqow waxa uu ku baxsaday fare cidile, isaga iyo sidoo kale rag kale oo uu markaasi horkacayay, waana ku guuldareysteen ciidamada dowladdu inay gacanta ku dhigaan Duqow. Meyd iyo markaasi dhaawac midna isagoo ahayn ayuuna goobta ka baxsaday, waxaana ay taasi sababaysaa in weli howlgalladu ay sii socdaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka hogaaminaysay oo inu goordhow qadka telefoon kula xiriiray ayaa ii sheegay in howlgalladan ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana ay saacadaha soo aadan gacanta kusoo dhigi doonaan Duqow raggiisa oo sheegeen inay hayaan xogta halka ay ku sugan yihiin. Labada nin ee la dilay ayay soo qaadeen ciidamadu, kuwaas oo keenay Yaaq Barweyne, inkastoo ay jiraan dadaallo ay ku bixinayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda Yaaq Barweyne, gaar ahaana beesha Gaaljecel, in raggan lagu soo wareejiyay meydkooda. Islamarkaana ciidamada dowladda ee gacanta ku haya ayaa iyaguna ku dacwoodnaya ama ku andacoonaya in raggan ay ka mid yihiin raggii la xukumay. Si faahfaahsan oo daahfuran weli uma cadda in raggan ay ka mid yihiin raggii xukunsanayaasha ahaa iyo inay sidoo kale qayb ka yihiin ragga macawisleyda ahaa ee raggii la xukumay markaasi ciidan ahaanta ula joogay, kuwaas oo xoojinayay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay sidan oo kale iskaga hor yimaadaan ciidamada beesha Gaaljecel, gaar ahaana ragga oo Duqow iyo rag la mid ahi hogaaminayaan, kuwaas oo ay la doondoonayo madaxooda, lacagna dowladdu ay duldhigtay. Hase ahaatee, ilaa ay haatan waxaa muuqataa in ay dowladdu ku guuleysanayso maalinba maalinta ka dambeysa in raggaasi ay qaar dilaan, qaarna gacanta kusoo dhigaan. Waxaana muuqata in haatan walaac xoogan uu soo food saaray ragga uu ka mid yahay Duqow iyo tiimkiisa, maadaama maalin walba ay la kulmayaan weeraro joogto ah oo si kadis ah lagu soo bartilmaameedsanayo deegaanada ay ku sugan yihiin, taas oo sababaysa in khasaarahooda uu sii fido, maalinba qaar laga dilo, qaarna la qabto. Waxaana haatan la warinayaa in ay abaabulayaan xitaa beesha Gaaljecel qaarkood in ciidamadan la hubeeyo, islamarkaana gaadiid dagaal lagu biiriyo, ayna ka soo baxaan goobaha jiqda ay ku jiraan, islamarkaana ay si cad oo bareer ah oo beeshu u mideeyaan cududooda una yimaadaan deegaan la yaqaano, islamarkaana ay si cad baraha bulshada kaga hadlaan, sheegaan in ciidamada aan la weerari karin. Waxaan helnay xogo hoose oo muujinaya in qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Gaaljecel ee Hirshabeelle iyo kuwa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shubeen lacago akoonmo, kuwaas oo ku doonayeen in gawaarida dagaalka lagu soo eebiyo. Ilaa saddex gawaari oo kuwa dagaalka ah ayaa ay dalbeen, sida aynu xogta ku helnay, kuwaas oo lagu waday in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan ciidamada macawiislada beesha Gaaljecel, oo ilaa haatan dowladda Soomaaliya ay isqaada lahayn iyagu, maadaama dowladdu ay sheegayso in ay bartilmaameedkoodu tahay in gacanta lagu soo dhiga raggan la xukumay si xukunka loogu oofiyo. Hase ahaatee, weli way ka dhaga adeegayaan maleeshiyaad xoogan oo hubaysan ayayna gacanta ku dhigeen, taas oo muujinaysa in awood ahaan ay yihiin kuwo dhowr maalmood iyo dhowr bilood oo kale dowladda dagaalka hortegi kara. Inkastoo ay dhuumeelaysanayaan, haddana walaaca ugu xoogan ay haysta ayaa ah in ay dhinacna Al-Shabaab ay baqdin xoogan ka haysato, halka dhinaca kalena ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ka baacsanayso. Haddaba, sidee adigu kula muuqataa in raggan ay tahay in loo wajaho? Ma in dagaalka iyo sidoo kale Cadaadiska hubaysan lagu sii adkeeyo ilaa ay soo dhiibayaan, mise waxay kula tahay in arrintan dowladdu ay dib kaga laabato, raggan cafis loo fidiyo, islamarkaana la qalabeeyo, lagana yareeyo khasaaraha ku socda raggan dhalinyarada ah oo ay raggan hubaysani iyagu waardiye u ah? Beesha Gaaljecelse maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada iyo waxay kula muuqato. Dhinaca kalena madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi, dhinaca kalena madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey la baadagoobayay lana weysanaa ayaa markii ugu horreysay warku waxay sheegayaan in lagu arkay gudaha Imaaraadka. Mudane Ciro ayaa la sheegay in uu tegay Talaabiib safar hoose oo qarsoodi ahaa. Hase haatee arrintaas markii ay markaasi baareen hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo kuwa Jabuutiba, waxaa la ogaaday in arrintaasi ay wax kama jiraan, taas oo muujinaysa in Ciro uu ku sugan yahay gudaha isku dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Macadda safarkan sababaha loo qariyey iyo waxa uu tegay gudaha Imaaraadka Ciro, waxaana bulshada Somaliland ay hadlayaan badqabka madaxweynaha oo muddo ka badan saddex muddo ku dhow toddobaad aysan arkin baraha bulshadana kasoo muuqan. Sidoo kale waxa ay ku guuldareysteen Villa Hargeysa in ay muujiyaan ama faahfaahin ka bixiyaan safarka madaxweynaha. Ma cadda sababaha loo qarinayo safarka Ciro oo horey u ahaa mid la og yahay maalinka uu baxayo, goobta uu tegayo iyo dadka uu la kulmaya intaba. Waxaase beenooday wararkii ahaa in uu markaasi qayb ka yahay ama uu booqday Talaabiib, caasimadda dowladda Israa'iil. Jabuutina waxa ay si faahfaahsan u sheegtay in dadka ay kala laabatay dalgalkooda ama baasaboorkooda ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo Somaliland ka tirsan. Caqabad weyn ayaa ka taagan, iyadoona qaar ka mid mas-uuliyiintan haatan ee dalalka dibaddiisa ku safarsan yihiin ama ay ku maqan yihiin ayaa la qadka ama la kansalay lagana saaray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Jabuuti, baasaboorkoodana la kansalay. Waana caqabad weyn ee ku noqotay siyaasiyiintaas inay Somaliland dib ugu soo laabtaan. Wasiiro caana ayaa ku jira, inkastoo xogta si rasmiya loo daabicin, haddana in ka badan 3000 oo qof ayaa baasaboorradooda laga saaray feelka rasmiga ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana dhammaantood yihiin kuwo Somaliland taageersan, kuwo xilalka haya iyo sidoo kale mas-uuliyiin caana. Ma cadda ilaa iyo haatan sababta Jabuuti ay dagaalka tooska ah ula qaadatay Somaliland. Hase haatee tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, Jabuuti xiriirkoodu waa uu kaga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo haatan loo arkay inuu yahay wadayga iyo saaxiibka siyaasadeed ee ugu dhoweeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ku taageeraya in Somaliland cadaadiska lagu sii hayo tan iyo inta ay ka laabanayaan heshiisyadii iyo markaasi qorshii ahaa inay yihiin dal madax bannaan. Jabuuti waxay ahayd halka ay siyaasiyiinta Somaliland ka qaataan baasaboorada, maadaama ay diidayaan inay ku safraan baasaboorka Soomaaliya, baasaboorkoodana oo aan loo aqoonsaneyn inuu yahay dal madax bannaan, taas oo keentay in siyaasiyiin badan iyo wasiiro iyo xildhibaano Somaliland ay qaataan dalgalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo ka mid ah dalalka Afrika kuwooda ugu wanaagsan markay timaado baasaboorkooda tirada dalalka lagu tegi karo, maadaama Jabuuti ay fadhiisan u tahay xarumaha ama dalalka waaweyn ee caalamka. Haddaba daawada dalkan la soo gaartay, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkan sii share garay. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad nolol jirto ku maasantahay muuqaalkan sii share garay si asxaab badan oo wanaagsan sidaad u wanaagsantahay oo kale oo u gaaro. Halkan waa Galmudug News.